Kulan looga hadlayay badbaadinta caruurta iyo ka hortagga in caruurta la askareeyo ayaa ka furmay magaalada Muqdisho.
Midda hore waxaa waaye soo bandhigidda qorshaha qaranka caruurta, qaab dhismeedkiisii inaan soo bandhigno, kana tashano kabacdi qaabkii aan hore ugu socon lahayn, qorshahana aan u diyaarin lahayn qorshe midaysan oo Soomaaliya oo dhan caruurteeda lagu ilaaliyo.
Haddaba maxaa keenay in caruurta la askareeyo? Sideese loo badbaadin karaa caruurta maskaxdooda iyo awooddooda sida qaldan loo adeegsaday? Wacyigelinta socotana ma tahay mid ku filan in caruurta laga wacyigeliyo ka hortagga in si qaldan maskaxdooda iyo awooddooda loo adeegsado? Su-aalahaas iyo kuwo kale ayaan isku weydiin doonaa intaan ku guda jirno barnaamijka Saaka iyo Dunida. Waxaana marti inoogu ah agaasimaha waaxda caruurta ee Wasaaradda Haweenka iyo Xaquuqul Insaanka ee dowladda Soomaaliya, Marwo Faadumo Maxamed Cali.
Qodobadaas iyo kuwa kale aan uga hadli doonaa barnaamijka intuu hawada ku jiro Saaka iyo Dunida, balse waxaas warkaas oo dhan nooga horeeya wararkii oo kooban oo istuudiyaha labaad ee telefishinka qaranka Soomaaliya ay inooga soo gudbin doonto wariyahayaga Deeqa Maxamed Axmed.
Warka kooban ee Saaka iyo Dunida. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa booliska ayaa howlgal ka sameeyey deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Ammaanka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa si aad ah loo adkeeyey, iyadoo ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ay howlgal ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Matabaan, halkaasi oo la sheegay in falal amni darra ah ay ka dhaceen. Ciidamadan oo wata gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan ayaa tagay deegaano hoostaga degmada Matabaan, halkaasi oo dhowaan ay tageen maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kalena mararka qaar ay ka dhacaan colaad beeleedyo iyo dilal aano qabiil ah. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa la kulmay maamulka gobolka Bakool iyo kan Xudur. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa la kulmay maamulada degmooyinka Bakool iyo kan degmada Xudur, isagoona kala hadlay arrimo dhowr ah. Mas-uuliyiinta uu la kulmay ayaa waxaa ka mid ahaa maamulada degmooyinka Xudur iyo Tiyeglow, isagoona kala hadlay dhibaatooyinka ka jira gobolka Bakool iyo culeyska ay ku hayaan kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab. Gudoomiyaha maamulka degmada Xudur Maxamed Macalin Axmed oo sharaxaad ka bixiyey kulanka ayaa sheegay in madaxweynaha ay u gudbiyeen dhibaatooyinka ka jira gobolka Bakool, gaar ahaan xaaladda adag oo ay ku sugan yihiin shacabka degmada Xudur oo go'doomiyey oo ay go'doomiyeen iraahdee kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Hogaamiyaha mucaaradka ee dalkaasi Uganda oo sheegay inuusan aqbali doonin natiijada kasoo baxday doorashooyinka dalkaasi. Hogaamiyaha mucaaradka dalka Uganda ayaa sheegay inuusan aqbali doonin natiijada kasoo baxda doorashadii Khamiistii ka dhacday, taasi oo ku guuleystay madaxweyne Museveni. Madaxweyne Yoweri Museveni ayaa dhankiisa bogaadiyey doorashada oo ku tilmaamay inay ahayd tii ugu xaqsaneed ee abid taariikhda Uganda ka dhacda. Warkii koobnaa ee Saaka iyo Dunida, daawadayaal, intaas ayuu nagaga dhan yahay. Anigana waa Deeqa Maxamed Axmed ee aan dib idinkugu celiyo saaxiibada barnaamijka Saaka iyo Dunida, Kaafi iyo Nimco.
Waa hagaag, intaasaan ugu gudubno warka. Waxaa stuudiyana kale inooga soo jeedinaysay waryahayaga Deeqo Maxamed Axmed. Halkaasaad naga daawanaysaan waa telefishinka qaranka Soomaaliya. Waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Saaka iyo Dunida. Sidaan idiin sheegaba, waxaa marti inoo ah Marwo Faadumo Maxamed Cali oo ah agaasimaha waaxda caruurta ee Wasaaradda Haweenka iyo Xaquul Insaanka ee dowladda Soomaaliya. Soo dhawow, Faadumo. Sidaan ka warqabno, shalay shir ayaa ka furmay magaalada Muqdisho, ka oo looga hadlayo sidii loo badbaadin lahaa caruurta loogana hortegi lahaa in caruurta si khaldan loo adeegsado, gaar ahaan in caruurta la askareeyo. Kulankan maxaa loo golleeyahay?
Bismillaah, alxamdulilahi, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waa mahadsantihiin dhammaan TV-ga qaranka iyo howlwadeenadiisa.
Intaas kabacdi, shalay waxaa noo furmay barnaamij soconayo 4 maalmood oo ay iskugu yimaadeen wasaaradaha oo federaalka iyo kuwa maamul dowlad goboleedyadaba, oo ka kooban, maxaa la yidhaha, wasaaradda haweenka iyo xuquuqul aadanaha, wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda ammaanka, oo nooga yimid dowlad goboleedyada. Saddexdaas wasaaradood wufuudood macnaha ka socotay oo ah agaasimayaal guud iyo agaasime waaxeedyo oo dad heer macnaha heer sare ah ahaayeen. Waxaan uga gol leenahay, haddaan nahay wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha, barnaamijkaas inaan sameyno laba arrimood ayuu kulankaanu ku saabsan yahay oo socon doono 4 maalin wada tashigiisa. Labadaas arrimood waxay kala ahaayeen: midda hore, waxaan sameynay qaab dhismeed qorshaha qaranka ee ilaalinta xuquuqda caruurta oon ugu talagalnay howlaha aan ka qabanayno Soomaaliya oo dhan, min gobol, degmo ilaa tuulo, inay ahaadaan howlo qorshaysan oo isla socda oo nidaamsan dalka oo dhan. Marka qorshahaas waxaan soo bandhigaynaa qaab dhismeedkiisii, talo ayayna waxay ku yeelan doonaan dowlad goboleedyada dhinacooda ayay ayagana talo uga yeelanayaan. Waxaa labaysa ayadana oon soo bandhigaynay istiraatiijiyada ka hortagga caskareynta caruurta, oo runtii ahayd arrin aada u weyn, hadaf ah oon rabnay inaan xaqiijino. Istiraatiijiyadaas sanadka hore ayay bilaabatay, waxaana ka wada shaqeynayay wasaaradda haweenka iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda ammaanka, maadaama oo gaashaandhigga iyo ammaanka ciidamadii ay hoos tagayaan, maxaa la yidhaahdaa, iyo annagii oo ah ilaalintii xuquuqda caruurta oo waajibaadkana saaran ay tahay inaan ka ilaalino ilmaha ayagoo yaryar inay noqdaan ciidan amba loo adeegsado qaab ciidan.
Waa tahay. Marka maxaa laga filanayaa shirkan hadda 4 maalin oo soconaya? Gabagabadiisa maxaa laga filanayaa?
Waxaan rabnaa inay kasoo baxaan wax qurux badan, maadaama aan iskugu keennay intaas oo wasaaradood oo ka socda dalkii oo dhan iyo 11 wasaaradood oo federaalka ah. Gobolkii Banaadir ayaa isagana ka qayb ah. Runtii intaas oo aqoon iyo maskax iyo, maxaa la yidhaha, waxay aragnimo ummadda Soomaaliyeed markay isku timaado iyo khubaro wasaaraddu ay leedahay, waxaan kasoo saari doonaa insha Allahu qaabkii aan u jihayn lahayn qorshaha qaran ilaalinta xuquuqda caruurta oo midaysan, iyo sidoo kale istiraatiijiyada ka hortagga askareynta caruurta oo laga wada midaysan yahay, oon rabno inay hirgasho dalka oo dhan hal mar inay ka wada hirgasho haddii Ilahay idhaahdo.
Waa tahay. Faadumo, waaxda caruurta adiga ayaa hadda ka mas-uula. Marka ma ogaatin waxyaabaha sababa in caruurta la askareeyo ama si khaldan loogu adeegsado inay ciidan noqdaan ama hub ay qaadaan?
Ilmaha dhowr arrimood ayaa sabab u ah. Runtii aniga qoyska iyo caruurta ayaan agaasimo ka ahay. Burburka ummadda Soomaaliyeed ku dhacay, macnaha saraha iyo guryaha dumay, waxaa in badan ka dumay oo ka daran qoysaska dumay. Qoyskii markuu burburo, ilmihii tarbiyadoodii iyo, maxaa la yidhaahdaa, koriinshahoodii waxaa galayo dhantaal ayaa galayo. Waalidkii midkood inuu la noolaado midna waayaa laga yaaba, amba labadii waalidba waayo. Waxaa laga yaabaa inuu agoon iyo habare yahay, rajo iyo agoon isku darsan yahay. Dowladdii Soomaaliya oo la raba inay daboosho baahiyaha, maxaa la yidhaahdaa, caruurta iyo xuquuqdooda, oo ayadane xaaladaha aada ogeed aan soo marna dalka oo gaab badan oo soo dhex galay, waxaasoo isku biirsada waxay keeneen inuu dayac badan ku dhaco caruur Soomaaliyeed oo, maxaa la yidhaahdaa, amba waalidiintooda waayey, amba duruufo kala qabsadeen, amba bartay balwadda iyo waxyaabaha maandooriyaasha ah isticmaalkooda. Taas marka waxay fududeynaysaa cunugu markii uu waayo cid xanaanadiisa iyo xuquuqdiisa rasmiga ah u hayso inuu dayac noqdo. Dayacaas ayaa keentay in laga faa'iidaysto in ilmihii loo adeegsado askar amba, maxaa la yidhaahdaa, amba wax ka agdhow in, maxaa la yidhaahdaa, howla ciidan. Waxaa kaloo dhibaatooyinka kamid ah qoysaska duruuf haysata laftirkeeda oo danyar ah. Qoyska waxaa laga yaabaa inuu duruufaysan yahay, cunuga ugu soo horeeyaba in uu ciidan u qoro, asaga oo haynin waxa wax ku baro, nolol fiican u haynin, intuu meelaha taagtaagnaa lahaa inuu isdhaho cunugan ha noqdo askari, dalkana ha anfaco, adigana ha kuu shaqeeyo, oo mararka qaar keenta da-dooda da ka badan xataa inay u qoraan ilmihii oon gaarin da-da in la askareeyo ay furnayd, ayadoon la gaarin inay da ka weyn ay u qoraan. Runtii duruufahaas oo isku taga ayaa keenay in ilmaha yaryar ciidan loo adeegsado. Laakiin sanadihii dambe aad ayay dowladda Soomaaliya runtii uga shaqeynaysa, aadaan uga shaqeynay. In badan oo ciidamada ku jirayna oo ilmo ahayna, baaritaano aan sameynay ka dambe markaan ogaana da-dooda inay weli caruur yihiin, waan ka saarnay ciidanka.
Waata marka haddii laga saaro wax bedela ma loo helo caruurtaas?
Haa, waxaan sameynay, maxaa la yidhaha, xeryaaba jira hadda saad ogtahoo kale ilmaha lagu haayo, inaan ku biirino meelahaas ilmaha lagu haayo. Laakiin guud ahaan hadda sanadkan 2020-ka iyo 21-da waxaan rabnaa inaan soo celino dhammaan dhulkii ay lahaayeen caruurta Soomaaliyeed. Hantiyay leeyihiin dhulal badan gobolka, gobolada Soomaaliya dhan waxay ku leeyihiin, maxaa la yidhaahdaa, hanti. Gobolka Banaadir aaday dhulal waaweyn ugu lahaayeen. Nasiib darra meelaha qaar ganacsato ayaa haysata, meelaha qaar si kala loo isticmaalaa. Waxaan rabnaa waxaasoo dhan inay kusoo noqdaan gacanteena, maxaa la yidhahdaa, haddii Ilaahay yidhaahdo. Kabacdina aan xareyno ilmaha qaybaha ciidamada iyo laga soo baxshana aan u sameyno qorshahooda, kuwa dayacan oo darbiyada daadsan oon hoyga iyo nolosha haysanay inaan nolol siino iyo hoy haddii
Waa tafaadu. Marka baaris ma samayseen, ma ogaateen xogta caruurta sida qaldan loo isticmaalay amaba la askareeyey dhinacay rabaanba ha aadeen?
Daraasaad waa la sameeyey. Guud ahaan waxaa laga sameeyey daraasad caruurta dayacan oo dhan, nuucay rabta ha u dayacnaato. Waa soo baxaysaa daraasadaas hadda, gabagabay mare. Haddii Ilaahay yidhaahdo ummadda Soomaaliyeed waan la wada wadaagi doonaa. Laakiin waxa hadda aan rabno annaga inaan xoogga saarno waxaa waaye ilmaha aan awoodno inaan askarta ka soo saarno oo xeryaha ciidamada ku jira amba hadda tababaraha tababarka sugaya in, maxay ahayd, la joojiyo. Sanadihii dambena aad ayaa arrinkaas runtii dalkoo dhan taxadar badan looga sameynayo.
Waata marka caruurtan la askareeyo qaabka ugu habboon ee lagu badbaadi karo, si qaldan ayaa maskaxdoodii iyo awooddoodiiba loo adeegsaday, maxay tahay oo adinku aada u qorsheysateen?
Ilmahan horta waxay joogaan xilligii ay wax baran lahaayeen. Waa in dib ay u helaan nolosha caadiga ah oo caruurta loogu talagalay ay xaqa u leeyihiin, inay hoy helaan, inay waalidkood la noolaadaan oo lagu celiyo dib qoysaskoodii loola midaysiiyo, sidoo kale inay waxbarasho helaan, inay adeeg caafimaad helaan. Waana waxa ay ku salaysan tahay qorshaha qaran en hadda u fadhino jaangoyntiisa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxa uu ku fadhiya waxaa waaye cunug kasta oo Soomaaliyeed meel walbuu dalka Soomaaliya ka joogo inuu helo adeega uu xaqa u leeyahay, inuu helo adeeg caafimaad dhammaystiran, inuu helo waxbarashadii, inuu helo hoy iyo nolol, in uu helo, maxaa la yidhaha, farxad iyo cayaar iyo meel uu ku qaato waqtigiisa. Waxaasoo dhan waxaa waaye waxa aan rabno in aan ka shaqeyno. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan kula wadaago, waxaa hadda golaha wasiirada horyaallo xeerka caruurta Soomaaliyeed oo lagu ilaalin lahay xuquuqdaas oo dhan. Wasaaradda haweenka haddana annaga waa qornay, haddana wuxuu yaalaa golaha wasiirada. Waxaan rajaynaynaa in mar dhow uu ku gudbi doono oo u gudbi doono baarlamaanka, soona dhamaystirmi doono sharciyadiisa, insha Allah.
Waa tafaado. Marka laga soo tago caruurta in la askareeyo, waxaa jira caruur badan oo wadooyinka ku dayacan oo ama ka badanba caruurta askarta loo adeegsado amaba u dhigma. Marka maxay tahay waxa adinka sida gaarka ah u daba socotaan caruurta la askareeyo, iyada caruur badan oo aanan la askarayn ee wadooyin ku dayacan yihiin oo nolol xumo ay haysato oo aan waxba baran oo u baahan in adinku badbaadisaan, mas-uuliyadna in ka saarantaha?
Sax, waa su-aal aada u wanaagsan waaye. Horta waxaa waaye qof walba iyo cid walbaba salaada Ilaahay xataa markii la joogo, Ilaahay wuxuu leeyahay fattaqullaha mastadactum. Waxa awood waaye mas-uuliyadana saaran, wixii aan ka awoodno ayaan qabanaynaa. Ma dhahayno taasaan awoodi weynay tanna marka ma qabanayno, ma isku xirayno. Saacad walbo iyo maalin walba wax awoodayna tahay oon qaban karno ayaa waxay mas-uuliyad naga saaran tahay inaan qabano. Carruurta Soomaaliyeed ee dayacan mas-uuliyadaa naga saaran, sax. Waa hawsha aan hadda ku leeyahay, dhulkoodii inaan soo celino ayaan rabnaa. Dhulal waaweyneed ay wadanka ku leeyihiin, meeshii lagu xanaaneyn lahay ilmaha si oo private ah amba siyaabo kale ayaa loo haystaa. Meelaha qaar xataa dowladda inay bixisay oo arrimo kale loo bedelay ayaa jirta. Marka guud ahaan waxa aan rabno waxaa waaye inaan horta helno shuruucdii lagu ilaali lahay xaqan caruurta. Markay shuruucdaas dhamaystir waaye, gabagaba waaye, xeerka caalamiga ah qaybaan ka nahay, xeerka Soomaaliyeed waa qornay, istiraatiijiyadii iyo qorshihii haddaan gacanta ku haynaa. Waxaa dhinac socda marka inaan dhulkii ilmihii soo celino, dhisno, haddii Ilaahay yidhaahda xareyno. Saas si lamid ahna hadda laftirkeeda waa la haayaa ilmo. Dowladda Soomaaliyeed ilmo badanay haysaa. Xarunta oo Kadare ilmaha lagu haayo waa ilmihii, maxaa la yidhaahdaa, dhulka daadsanaay oo daraagiska iyo isticmaalayay. Maxaa la yidhaha, xarunta agoonta Boondheere iyo xarunta agoonta Xamarweyne ee gabdhaha u khaaska ah waxaa waaye dowladda ayaa qayb ka geysata. Kaaraan xarunaa ku taala oo wiilasha lagu haayo. Afgooye xarumihii agoonta iyo daryeelka carruurta way furan yihiin. Ma aha in aan waxba lahaynin, laakiin ma dhammaystirna.
Waxa aan rabno waxaa waa inaan dhammaystirno oo la waayo cunug Soomaaliyeed ee dayacan in la waayo. Waxa aan rabno inaan ka wada shaqeyno waayo, bulshaduna ay tahay inay nagala shaqeyso. Wasaarad amba dowlad kaligeed hawsha uma taalle, ummadda Soomaaliyeed oo dhan dowladda hogaankay leedahay, mas-uuliyadday leedahay. Ummadda Soomaaliyeedna sidoo kale waajib iyo mas-uuliyada ka saaran inay ilmaha xanaaneeyaan. Saas darteed mar walba waxaan ugu baaqaa, maxaa la yidhaahdaa, qofka cunug xataa xanaaneyn kara inuu gurigiisa inta geeyo ku xanaaneeyo, qofka cunug ka bixin kara meelaha ilmaha lagu xanaaneeyo lacagta lagu qaatay inuu geeyo. Inay noqoto howl aan kulligeen usoo jeedno oon iska kaashano, maadaama waxaa naga dayacan ay yihiin ilmaheyni, oo maxaa la yidhaha kulligeenna mas-uuliyad ay naga saaran tahay. Qof walba waalidana uu dareemi karo marka aa cunugaaga u libistid amba aa farxad siisid cunuga lamidkaane oo jidka kusoo martid xanuunka ay leedahay. Qof kastoo dareen insaaninimo iyo mid islaamnimo iyo mid soomaalinimo ku jiro xanuunkeeda wax uu wada dareemayo waa.
Waataa Faado, marka wacyigelinta socota heer intee leeg ayay ku filan tahay in caruurtan wadada qaldan laga celiyo?
Wacyigelinta hadda annaga meesha aan ka bilownay, annaga dowladdii aan nahay, waa horta inaan heer oo maxaa la yidhaahdaa aan maamul inaan uga soo bilowno. Wasaaraddii haweenka iyo wasaaradihii lamidka ahaa oo arrimaha caruurta meelaha qaar kasoo galayeen kulligood way waxaa waaye waxaan u sameynay annaga guddiyo ay isku wareystaan oo iskugu nimaado. Kulan bilaahaa jira, mid 3 bilaahaa jira, mid sanadlahaa jira. Waxaasoo dhan waxaan uga hadalnaa waxaa waaye saan hawshaan u qabanaa. Guud ahaan dalku waa isku xiran yahay. Hadda marka la joogo ilaalinta xuquuqda caruurta waa isku xiran yahay, min gobol ilaa degmo ilaa tuulo waa isku xirannahay, dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalkaba. Laakiin waxa aan rabno waxaa waaye inay si saxa ugu daadegto hawshaan bulshadii oo dhan. Hawsha aan hadda ku jirnana waxaa waaye inay daadegto. Sidoo kale bulshada rayidka ah wada shaqayn ayaa nagala dhexaysa arrimahaas. Guddiga qaran ee ilaalinta xuquuqda caruurta bulshada rayidka ayaa ayadana qayb ka ah.
Marka ma u aragtaa wacyigelinta hadda socota inay ku filan tahay?
Ololo intaas ka weyn ayay u baahan tahay oo bulshadoo dhan iska kaashato. Waxa aan wadnana waa in heerkaas aan gaarno, inay ololaha kasoo wada qayb galaan bulshada, iskana kaashadaan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waata waxaa la sheegaa in caruurta, inkastoo magaalada ay jiraan tiro badan oo caruura oo waxbarata iskuullada iyo waxbarashada noocyadeeda kala duwan aadaa, haddana inay khatarta ugu badan ay wajahaan caruurta ka fog magaalooyinka, ama miyaha ku noolaadaan ama meelaha ka baxsan magaalooyinka, tuulooyinka. Marka maxaa idinka wacyigelintiina iyo fariimihiina, ama ha yaraadaan ama ha badnaadaane, ku kooba magaalada iyadoo la gaarsiin karo deegaanadaasi?
Magaalada horta kuma koobna annaga. Annaga hadda xogta caruurta markaan aruurinayno amba markaan arrimaha caruurta qabanayno, waxaan tagnaa gobolada Soomaaliya iyo dowlad goboleedyadan tagnaa. Waxaad og tahay dowlad goboleedyada laftirkooda markii la tago ama markii la joogo caasimadiiba, xaaladda ammaanka mar walbaba waxaa waaye waa na xadidaysaa. Intii tabarteena gaarto oo xaaladeeda ammaanka aan dad inaan iskugu keeno oo si amniya aan wax ugu sheegno ay suurtagal tahay, ayaan mar walbaba annaga aan yoolka saarnaa oon maxaa la yidhaahdaa aan wacyigelinta gaarsiinaa. Sastay tahay wacyigelintu keliya kuma eka inaan qof kasoo hor istaagtay. Aalado badan oo la adeegsada ayaa jira oo ka mid yihiin haddaba TV-ga aan maanta martida u ahay, TV kale oo lamid ah oo private loo leeyahay, idaacadihii, social mediaha, intaba waa adeegsanaa. Qof walba marka cidda ugu yaree raadiga dhegaysata xataa way heli kartaa xogta caruurta iyo xaaladda wacyigelintu meeshay joogto, xataa ayada xoolaheeda ilaashanayso oo ugu tegaysaa hadda.
Waa tahay, aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Waxay ahayd Faadimo Maxamed Cali, agaasimaha waaxda caruurta iyo qoyska ee Wasaaradda Haweenka iyo Xaquul Insaanka ee dowladda Soomaaliya. Barnaamijka Saaka iyo Dunida ayay marti inoogu ahayd.
Qorshaha qaran istaraatiijiyadda caruurta, sidoo kale ka hortaga askareynta caruurta. Runtii wuxuu noo socon doonaa muddo 4 beri ah oo aan rabno inaan ku soo saarno ama ka soo saarno report wax ku ool ah oo aan ku shaqeyn doono sanadkan soo socda, insha Allah. Sanadkan waxaan si gaar ah diiradda loo saari doonaa ama diiradda u saari doonaa caruurta darbijiifka ah. Sidaad aragteen, magaalada Muqdisho ama gobolada dalka waxaa ku batay caruur darbijiifa oo aan haysanin waxbarasho ama noloshii caadiga ahayd oo loo baahnaa inay haystaan caruurta Soomaaliyeed. Waxaan marka ka taxdiri doonaa inaan caruurtaas aan soo aruurino ama aan galno qorshihii aan ku meeleyn lahayn si waxbarashadooda iyo noloshooda caadiga ah ay u helaan. Sidoo kale in qorsho cad oo ka hortaga askareynta caruurta inaan diyaarino.
Dastuurkeenii iyo shuruucdeena sida waafaqsan, askariga waqtiguu qoran karo askarnimada way ku caddahay. Sidaas darteed, annagoo ka duuleyna shuruucda dalkeena u degan iyo dhammaan shuruucda dastuurka dowlad goboleedyada, waxaan diiradda saari doonaa in aan ka hortagno ama aan ku dadaalno in caruurta Soomaaliyeed age-kooda iyadoon la gaarin inay askar noqdaan. Qorshaha qaran istaraatiijiyadda.
Hagaag, welina barnaamijkii ayaan gudaha kaga jirnaa, saaxiibayaal, Saaka iyo Dunida. Waxaan haatana aadi doonaa wararkii caalamka oo uu la diyaar yahay wariyahayaga Cabdiraxmaan Yacquub oo ku sugan istuudiyaha labaad ee telefishinka qaranka Soomaaliya.
Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya ka dhacay daafaha dunida. Qodobada ugu dooraan idin haya saaka oo ay tahay subax Isniinaad 17-kii January 2021-ka waxaa ka mid ah 50-ka gobol ee dalkaasi Maraykanka oo heegan la geliyey ciidankii joogay si aanay u dhicin mar kaleeto wixii ka dhacay 6-dii January bishii tan aynu ku jirno, oo dad taageersan Donald Trump ay weerar ku qaadeen Aqalka Cad ee dalkaasi Maraykanka, kadibna ay burburiyeen hantidii tallay meeshaasi. Saako ay tahay subaxdaad ayaa magaalada Washington waxaa uu waaga ugu bariyey iyada oo meel walba lasoo dhoobay ciidamada militariga Maraykanka oo wada hubaysan, waxaana lagu wareejiyey halka uu ku yaallo Aqalka Cad ee dalka Maraykanka silig, iyo iyadoo la wada xiray dhammaan waddooyinkii soo galayay Aqalka Cad, waxaana lagu gooyey waddooyinkii gawaarida gaashaaman ee dalka Maraykanka. Intaasoo dhammi ayaa waxaa loo yeelay in mar kale aanay ka dhicin dalka Maraykanka kacdoonkii ay sameeyeen qolyihii taageersanaa Donald Trump ee xoog ku galay 6-dii bishan aynu ku jirno Aqalka Cad oo burburiyey wixii agab ahaa ee ay lahayd dowladda Maraykanka. Hay-adda FBI-da dalka Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay inay hayso 140,000 oo isugu jira muuqaalo video iyo sawiro, iyo xafiiska dambe oogayaasha Maraykanka ayaa iyaguna waxa ay ka soo dhex saareen 240 qof oo intuba ah dembiilayaal oo lagu wado dhowaan in dacwado lagu soo ogo, iyaga oo si aan sharci ahayn ku galay xarun dowladeed oo burburiyey hantidii meeshaasi taallay. Dhinaca kale ayaa madaxweynaha lasoo doortay ee dalkaasi Maraykanka Joe Biden iyo kooxdiisa waxa ay wadaan qorshayaal kale oo ah in ay beddelaan siyaasaddii Donald Trump iyo waxyaabihii uu diiday in ay diyaar u yihiin inay wax ka qabtaan. Waxaana ka mid ah umuurahaasi heshiiskii dowladaha caalamka oo dhami ay wada saxeen oo ku saabsanaa isbeddelka cimilada dunida. Waxaa kale uu diidmadii Donald Trump uu diiday ku jiray dhowr dal oo wada muslimiin ah in aanay iman karin dalka Maraykanka, taasi oo Biden iyo kooxdiisa ay tagayaan maxkamadda sare oo ay raacfaan ka qaadanayeen, oo markaasi lagu wado in dib loogu ogolaado in dadka muslimiintahi ay yimaadaan waddanka Maraykanka. Meelo fara badan oo ku yaala magaalada Washington ayaa saaka wada xiran si looga diyaar garoobo munaasabadda dhici doonta maalnimada Arbacada oo berri un ay naga xigto, oo ku beegan maalintaasi maalinta caleemasaarka ee Biden iyo Harris. Biden iyo kooxdiisa ayaa waxaa kale oo ay weydiisanayeen dadka Maraykanka ahi in aanay u soo safrin munaasabadda caleemasaarka oo ka dhici doonta magaalada Washington, maxaa yeelay waxa ay baqdin weyn ka qabaan in isku imaatinkaasi dadka tiradaasi la eg in ay hadhow ka qaadaan cudur, waxayna ku boorinayeen in meel fog ay wax kala socdaan sida telefishinada oo kale. Intaas haddaynu u gudubno, daawale, dalka Maraykanka aanu egno magaalada Kambala iyo doorashadii kama dambaysta ee ka dhacday waddankaasi Uganda oo Yoweri Museveni uu ku guulaystay, iyada oo Bobi Wine ninka la ohan jirayna isna noqday ninkii ku xigay oo se waayey codadkii loo baahnaa inuu madaxweyne ku noqdo. Yoweri Museveni oo muddo 35 sano uu ka jiray xukunkiisa dalka Uganda ayaa markii lixaad waxaa loo doortay inuu hogaamiyo dalka Uganda. Waddooyinka magaalada caasimadda ee Kambala ayaa waxaa isugu soo baxay taageerayaasha Museveni, iyaga oo faraxsan oo ay ka muuqato rayn rayn ayay isku soo baxeen si ay u muujiyaan taageerada ay u hayaan madaxweynahooda Yoweri Museveni. Dhinaca kale ayaa wararka ka imanaya magaalada caasimadda ee Kambala waxay sheegayaan in hogaamiyihii mucaaradka dalkaasi Uganda Robert Kyagulanyi oo loo yaqaano Bobi Wine isna ka mid ahaa dadkii dhiibtay codadka Oo ay ku welisay xaaskiisa, waxaana uu sheegay in doorashada tani aanay u dhicin si xaq ah oo xalaala. Waxaa jira, buu yidhi, codad la qiyaameeyo. Waxaan haynaa cadeymo muujinaya sida loo qiyaameeyo codadkaasi mar alla markii la furo baraha bulshada oo dadku ay ku wada xidhiidhaan. Maalin ka hor ayay xirtay dowladda baraha bulshada ay ku wada xidhiirto iyo telefoonada, taasi oo beesha caalamka ay ka muujiyeen inay tahay mid laga xumaado oo ay suuragal tahay in wax isdabamarin ay halkaasi ka dhacdo. Laakiinse sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Uganda ayaa u sheegay warfidyaanada in si dhaqso ah ay dowladda u soo celin doonto adeegyadii internetyada. Waraysi uu siiyey BBC da ninka lagu magacaabo Bobi Wine ayaa waxa uu sheegay in isaga iyo gabadhii u dhaxdayba loo diiday inay ka baxaan guriga oo markii dambe se loo ogolaaday. Intaas haddaynu u gudubno, daawadayaal, waddankaasi Kenya anu eegno. Magaalada Abuja ee dalkaasi Nigeria wararka ka imaanaya ayaa sheegaya in ciidamo argagixiso ah ay weerar kusoo qaadeen xarun ciidamada militariga dalkaasi Nigeria uu leeyahay. Ciidamo ka tirsan dowladda Nigeria iyo dad rayid ah oo boqolaal kor u dhaafaya ayaa lagu soo warramay in xoog looga soo saaray halkii ay ku sugnaayeen, ka gadaal markii kooxo hubaysan oo la sheegay in ay ka tirsan yihiin qolyaha argagixisada ee ISIS ay la wareegeen deegaanka oo dhan. Arrintaasi waxay dhacday gelinkii dambe maalnimadii Axadda, sida ay sheegeen ciidamada ammaanka ee dalkaasi Nigeria. Wararka ayaa intaasi ku daray in kooxda lagu magacaabo ISWAP oo ah deegaanada galbeedka Afrika ee dowladda Islaamiga ayaa weerar ku qaaday saldhig ciidan oo ku yaala magaalada Merta ee harada Chad habeennimadii Axadda, waxaana sidaasi u sheegay wakaaladda wararka AFP laba ruux oo goobjoogyaal ahaa. Mid ka mida dadkii meesha joogay ayaa waxa uu sheegay in iska horimaad daran uu ku dhex maray ciidamada iyo qolyihii argagixisadaha, dabadeedna ciidamadii iyo dad rayida ay halkaasi ka soo baxeen. Mana xaqiijin karna, buu yidhi, inta qof ee weerarkaasi ku dhintay iyo khasaare halkaasi ka dhashayba. Kanaal lagu magacaabo Amaaq ee ay leeyihiin qolyahaas argagixisada ah ayay soo dhigeen qoraallo ay ku sheeganaya inay iyagu ka dambeeyeen weerarkii lagu qaaday xeradaasi. Kooxdan lagu magacaabo ISWAP ayaa waxa ay ka go'day kooxdii Boko Haram 2016-kii, kadib markii khilaaf uu soo kala dhex galay labada madax ee hay-adahaasi. Intaas ayaan wararka caalamka daawada kusoo gabagabayna, anoo Yacquub idiin soo diyaariyay. Iminkana dib waxaan ku xelinaysaa asxaabtayda sida tooskaa saaka barnaamijka dunida uga dadaynayso, waa Maxamed Kaafi iyo Nicima. Kusoo dhawaada, Maxamed.
Intaasi aan kaga gudubno wararka caalamka oo inala socodsiinaya wariyahayaga Cabdiraxmaan Yacquub oo ku sugan stuudiyaha labaad ee telefishinka qaranka Soomaaliya. Welina barnaamijka ayaan gudaha kaga jirnaa, saaxiibayaal. Haatanna waxaa inoo dhiman wararkii isboortiga, balse waxaan aadi doonaa kaalimaha sugaanta oo aan kusii sugan doono dhanka iyo isboortiga, waxaana ku luuqeynaysaa fanaanada Aamine Macow. Waa hees loogu talagalay dhalinyarada Soomaaliyeed.
Dhalinyarada maantay, dhambaalkaad maqlaysaan, dhawaqaygu wuxuu yahay. Dhalinyarada maantay, dhambaalkaad maqlaysaan, dhawaqaygu wuxuu yahay. Dhaxalkii awaawiyo dhulka aynu leenahay, dhibic dhibic in loo jaro, dhibic dhibic in loo jaro.
Awoowiyo dhulka aynu leenahay, dhibic dhibic in loo jaro, dhibic dhibic in loo jaro. Dhaliisheena weye dacadiidu huruudkiyo maxay tahay isdhigashadu, maxay tahay isdhigashadu? Dhaliisheena weye dacadiidu huruudkiyo maxay tahay isdhigashadu, maxay tahay isdhigashadu? Leegadii kuwii dhisay dhigiinay ahaayeen, ka dhabeeya hadafko idinkuna ku dhiirada, dhaqanabaada iyo sharaf, dhaqanabaada iyo sharaf. Leegadii kuwii dhisay dhigiinay ahaayeen, ka dhabeeya hadafko idinkuna ku dhiirada, dhaqanabaada iyo sharaf, dhaqanabaada iyo sharaf. Dhuuxii wadanigo waa inaan ka dhicinaa, bahalaha ka dhowrnaa. Dhuuxii wadanigo waa inaan ka dhicinaa, bahalaha ka dhowrnaa. Dhirteenna kuwii jaray dhulka xaaluf ku rogay waa inaanu dhididnaa, dhaqso ugu midownaa. Dhirteenna kuwii jaray dhulka xaaluf ku rogay waa inaanu dhididnaa, dhaqso ugu midownaa. Dheefteena weye dhalinyahay baraaruga, dhalinyahay baraarugaye, dhalinyahay baraarugaye. Dheefteena weye dhalinyahay baraaruga, dhalinyahay baraarugaye, dhalinyahay baraarugaye. Leegadii kuwii dhisay dhigiinay ahaayeen, ka dhabeeya hadafko idinkuna ku dhiirada, dhaqanabaada iyo sharaf, dhaqanabaada iyo sharaf. Leegadii kuwii dhisay dhigiinay ahaayeen, ka dhabeeya hadafko idinkuna ku dhiirada, dhaqanabaada iyo sharaf, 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 dhaqanabaada iyo sharaf.
Intaasi aanu kaga gudubno heestaasi, waxay qayb ka ahayd barnaamijka Saaka iyo Dunida. Waxaan aadi doonaa wararkii isboortiga, waxaana istuudiyaha ku sugan saaxiibkeen Xabiib Axmed Cali. Xabiib, soo dhawow.
Waa tahay Naciimaay, inta aanan Xabiib u gudbin, Xabiib waa soo geli doonaa. Kulamo badan haddi waa la ciyaaray. Adiga hadda ciyaaraha Soomaaliya un baa la socotaa umalaynaya.
Ciyaaraha Soomaaliyaan la socdaa. Hadda waxaan Xabiib ugu orday, waxaan islahaa bal Xabiiba kaa dabageeyay. Waxaan filayaa laftirkaaga ishaad ku haysay saakay oo adiga kusoo dhex booday barnaamijka.
Ha, hadda ciyaaro badan oo caalamka la ciyaaray. Marka dad badan waxaa jira ciyaaray xala ku dhafray.
Aduu qayb baad ka ahayd.
Marka iyo Iyo dad gelinka hore sii seexda maogtaa oo ciyaaraha Soomaalida uun daawado.
Maxaa dhacay xala? Maxaa dhacay? Aniga unbaa kamid eh.
Marka adiga kuwaasoo ku jirtaa umalaynaya, laakiin adiga dadkii horaa tahay aan umalaynaya oo ciyaartooydii hore iyo kooxihii hore iyo aad taageeri jirtay.
Dadkii hore waa la wadayay hoo, Soomaali waa dadkii hore. Balse ciyaaraha anigu inta badan kuwa gobolada Soomaalida ka dhaca, dee af Soomaaligaasun baan ku fahmaa, ma fahma. Kuwa laakiin caalamka ka dhaca isma fahna inta badan.
Maalin dhaweed waxaa la yidhi maadaama ciyaarihii dowlad goboleed dadku aada u xiiseynayeen, marka dad badan waxaa jira oo ciyaaraha iyo isboortiga aan shuqul ku lahayn oo halkaas mar oo ciyaaraha de gobolada la ciyaarayo garoomada soo buuxiyo.
Hayaraacun iska noqday.
Ama kuwaas ku jirtaa.
Waa laga yaabaayo. Ciyaaraha gobolada markay ka dhacayaan iyo markay ka dhacayaan caalamka way kala duwan tahay. Mideeda kale, dadka ciyaaraya laftirkooda saameyno kala duwan ay kuu leeyihiin, qolaba siday ula jaan qaadi karto. Marka anigu kuwa Soomaalida waxaan u daawadaa dee goboladay iyo deegaankii iyo dalkii bay ka dhacayaan.
Marka ma Marka ma waxaa ku jirtaa dadka gobolada halka mar soo baraaruga mase?
Mar walbo oo ciyaaro gobol dhacayaan Anigu waan daawadaa gudaha dalka Soomaaliya.
Waa gobol un.
Ma dhaafo Soomaaliya.
Hadda ciyaaro badanaa la ciyaaraa moogtaa gudaha dalka oo Horyaaladii iyo ay ku jiraan.
Soomaaliya ma dhaafo.
Marka dadka
Laakiin markii sida kale loo fiiriyo, adiga iga roon caalamka, bal ciyaarihii kugu yaabka badnaa intaad ciyaaraha daawanaysay maxay ahaayeen?
Nimcaha, ciyaaro badanaa jira. Ciyaaraha gudaha oo kale laftirkooda ciyaaro badan oo dadka niyadooda iyo maskaxdooda aana ka go'in way jiraan. Kuwo badan oo dee caalamka laftirkeeda aana ka go'inna way jiraan.
Aad iyo aad.
Inkastoo mucjisooyin waaweyn aysan dhicin inta aniga kubadda daawanayo, laakiin haddana ciyaaraha caalamka oo kale mucjisooyin waaweyn ka dhacay.
Aad iyo aad.
Haddii ay tahay mataqaanaa weeraro ciyaaraha ka dhacay iyo laakiin dhacdadii ugu weyneed saameyntii coronavirus ay ahayd oo adduunka o dhan kala xirtay oo saameyn weyn ku yeelatay ciyaartooydii.
Marka si kale loo fiiriyo, Maxamed Kaafiyow, intaad daawanaysay ciyaaraha, maadaama aad tiri anuu dibadda aad baan u xiiseeyaa, goolkii ugu quruxda badnaa ee caalamka laga xusay muxuu ahaa?
Wallaahi Nimco, hal gool lama dhihi karo, midba mid kaloo kasii cajiibsanaa jira.
Midkii adiga ku qanciyey adi ahaan markaad daawanaysay ciyaaraha, wax ku qanciyaa jira soo ma?
100 gool ama ay qancisay.
Haye.
Marka waa taan Lagama gaaro, laakiin stuudiyaana kale hadda u gudbaynaa.
Waa tahay.
Waryahaga ciyaaraha Xabiib Axmed Cali ayaan kusoo dhaweyneynaa.
Makaafi iyo Nimco, aad umahadsan tihiin. Sheekooyinka ciyaarahana haddaan ku bilaabo, waxaa la ciyaaray ciyaaro xiiso badan oo ka tirsan horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League. Kooxaha Wolverhampton iyo West Bromwich Albion oo fooda isdaray ayaa waxaa 3-2 ku adkaatay kooxda West Bromwich Albion, waxaana laba gool oo kamida dhaliyey ciyaaryahan Matheus Pereira. Waa guushii ugu horeysay ee West Bromwich Albion uu gaarsiiyo tababaraha cusub ee kooxdaasi, Sam Allardyce. Leedsna waxaa gurigeeda 1-0 ku tuntay kooxda Brighton, halka kooxda West Hamna ee gool ee ka heshay ciyaaryahan Michail Antonio ay ku suldaartay kooxda Burnley. Chelseana waxay kusoo laabatay wadadii guusha kadib markii ay guul kala soo laabatay garoonka Fulham ee Craven Cottage. Fulham ayaa qeybtii hore waxaa kaarka cas ka qaatay ciyaaryahan Robinson, waxaana inta badan ciyaartu ay ku ciyaareysay 10 ciyaaryahan oo keliya. Chelsea ayaana ku dhibaatootay inay gool ka hesho tiimka Fulham oo uu hogaamiyey xidigii hore ee Chelsea, Scott Parker. Ugu dambeyn, daqiiqadihii ugu dambeeyey ciyaarta waxaa Chelsea gool ka heshay oo ka fujiyey xidigeeda khadka dhexe ee xulka England, Mason Mount, waana guul weyn oo ay ku farxeen jamaahiirta iyo tababaraha Chelsea, Frank Lampard, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay ee jihadu ka qasneed maadaama ay guuldarooyin badan kala kulmeen kooxaha kale ah Wolverhampton, Everton, Arsenal iyo kooxda City. Kooxda Leicester Cityna waxaa xalay King Power Stadium ay kaga adkaatay Southampton, laba gool ay ka heshay ciyaaryahan Maddison iyo Harvey Barnes, waxaana tababaraha Leicester City, Brendan Rodgers, uu tilmaamay in Leicester ay Dooneysay inay gasho kaalmaha sare ee horyaalka waddanka England ee Premier League. Caawana waxaa la ciyaari doonaa ciyaaro kaloo xiiso badan. Tottenham ayaa 11 saac xilliga Geeska Afrika la ciyaari doonta kooxda Sheffield United, laakiin ciyaarta weyn ee la sugayo waxa ay soo geli doontaa caawa 1 saaci bar, waxaana ciyaaraya labada kooxood ee ugu guulaha badan waddanka England ee kala Liverpool iyo Manchester United, wuxuuna kulankana ka dhici doonaa garoonka Liverpool ee Anfield oo Manchester United aysan kusoo badin tan iyo sanadkii 2016. Liverpool waxaa dib ugu soo laabtay daafaceeda reer Cameroon Joel Matip, kaas oo kasoo kobtay dhaawac uu garoomada uga maqnaa, laakiin weli waxaa ka maqan dhowr ciyaaryahan oo ay ka mid yihiin Naby Keita iyo sidoo kale Joe Gomez, Diogo Jota iyo Virgil van Dijk. United tababaraheeda Ole Gunnar Solskjaer isna wuxuu sheegay in kulankan ay ka maqnaan doonaan labada ciyaaryahan ee da-da yar ee Phil Jones iyo Brandon Williams. Waana kulan weyn, iyadoo kooxda United ee hadda saddex dhibcood ka sareysa kooxda Liverpool oo horyaalka difaacanaysa. Haddii United ay guuleysato, waxay ka dhigan tahay in lix dhibcood ay ku qaban karto horyaalka waddanka England, halka haddii Liverpool ay guuleysatona labada kooxood ay wada isku dhibco noqon doonaan, iyadoo kulankanna lagu qiimeyn karo kooxda xilligan ku guuleysan karta horyaalka waddanka England ee loo yaqaano Premier League. Man Cityna iyana caawa ayay garoonkeeda Etihad Stadium kula ciyaari doontaa kooxda Crystal Palace. Horyaalka waddanka Talyaaniga ee Italian Serie A-na, Napoli iyo Fiorentina ayaa ballansan, halka ciyaarta ugu adagna caawa 5 saac rubuc dhiman Inter Milan garoonka San Siro ee kula ciyaari doonta Juventus. Waana kulan weyn oo la sugayo, iyadoo tababaraha Inter Antonio Conte la tilmaamay in kulankan uu ku tashanayo, maadaama haddii laga guuleysto kooxdiisu ay ka hari doonto tartanka loogu jiro horyaalka waddanka Talyaaniga ee Serie A-da. Kulankan wuxuu faa'iido weyn u yahay kooxda AC Milan oo iyana kulan la ciyaari doonto kooxda Cagliari, waxaana labada kooxood Milan ay rabtaa inay guul gaarto Juve si ay uga sikato kooxda Inter Milan oo hadda ay ka sareyso hal dhibic oo keliya horyaalka waddanka Italy. Idinku celiyo Maxamed iyo Nimco iyo qeybaha ka haray barnaamijka.
Waa hagaag, xubintii ciyaaraha intaasan ku dhaafan. Xabiib Axmed Cali ayaa inoo soo jeedinayay. Guntii gabagabadii barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaan isla soo gaarna. Waxaan la socodsiinay anigu waa Maxamed Kaafi Sheekh Abukara iyo Naciime Cabdi Siciid. Dhinaca kaamirada waxaa inoo joogay Maxamed Markiisi, Sakariye Maxamed Maxamuud, Cismaan Abkey, Cumar Yare iyo sidoo kale Muslimo. Dhinaca farsamada telefishinka Cabdinajiib iyo weliba Garaad. Intaa mar kale barnaamijkan mid lamid aan dib ugu kulmi doono, waxaana ku dhaafeynaa sidaa iyo nabadgelyo.